Shacab gadoodsan, sidoo kalena caro xooggan ay ka muuqato, ayaa la wareegay garoonkii diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho. Hadda halkaasi shaqaaqo culus ayaa laga soo sheegayaa. Xaqii ayaa feeraha ka soo dilaacay. Shirkadda ajnebiga ah ee laga leeyahay waddanka Turkiga ee la yidhaahdo Favori ayaa shaqo ka joojin ku samaysay shaqaalihii Soomaaliyeed ee in muddo sannado ah ka howlgelayay garoonka diyuuradaha Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde. Xog faahfaahsan ayaa, saaxiibayaal, barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Tacaddi iyo dhibaato midii ugu darnayd ayay shirkaddan ku haysaa shaqaalahan, waxaana dhinaca kale xusid mudan in hadda ay rabto inay ku beddesho kuwo ajnebi ah oo ay ka keentay badankood waddanka Turkiga. Waxa ayna rabtaa inay ka howlgalaan garoonka diyuuradaha Aadan Cadde ee Muqdisho. Shaqaalaha Soomaaliyeedna waxa ay rabtaa in bannaanka ay soo dhigto. Xog faahfaahsan ayaa, saaxiibayaal, barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa oo arrintaasi ku aadan. Xasan iyo sidoo kale Xamse ayaase raali uga ah arrintan shirkadda Favori, sida xogta aan ku helayno, sababtoo ah kuwa ajaanibta ah ee shaqaale ahaan loo keensanayo dalkii waxaa la siinayaa ogolaanshiyo dalku joog ah, sidoo kale waxaa la siinayaa ogolaanshiyo ay ku shaqaysan karaan, sidoo kalena ay kaga howlgeli karaan garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho. Dowladdii Soomaaliya ayaa siinaysa. Waa nasiib dare aada u weyn. Takoor ayaa jira. Xamse iyo sidoo kale Xasan oo la rabay inay u damqadaan bulshadoodana waxa ay la safanayaan shirkaddan Favori oo dhinaca kalena gabtay shaqadeedii, garoonkiina aad moodaba garoon aanan loogu talagelin in duulimaad uu ka dhaco ama duulimaad laga sameeyo. Wararkii ugu dambeeyey ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Shaqadii garoonka Aadan Cadde maanta hakad ayaa ku yimid, oo waxaan idinla wadaagaynaa sida maanta garoonku uu ahaa iyo sida ay isku dabarayeen diyaaradihii soo degaya ee iskaga kala imaanayay gobolada dalka iyo sidoo kale dalka dibaddiisa. Banaanbaxyo ayaa jira. Haddana garoonkii gudihiisa qayladhaan xoogan ayay ka soo dirayaan kuwii shaqa joojinta lagu sameeyey ee Soomaaliyeed. Tirada shaqa ka joojinta lagu sameeyey ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa inta ay dhan tahay. Dhinaca kale waxaan idinla wadaagaynaa kuwo kale oo ka gadooday oo ayaguna sameeyey shaqa, dabcan shaqadii ay istaajiyeen oo waxa ay la dareen noqdeen kuwii kale ee walaalahooda ahaa ee Soomaaliyeed. Waxaase loo aaneynayaa dadka hadda shirkadda Favori ay ka cerisay shaqada in ay eersadeen ama ay galabsadeen muuqaal ra-iisul wasaare Xamse dhowaan uu ku dhex duubay ama looga dhex qabtay garoonka gudihiisa, islamarkaasina uu ku canaananayay shirkadda Favori iyo sidoo kale wasaaradda gaadiidka iyo sidoo kale duulista hawada. Muuqaalka kan ayuu ahaa, ila daaw.
Waxaan kor taagannahay beltigii qaybta localka airportka. Sida ii muuqata, ma shaqaynayo mashiinkan, waana mashiin wakhti hore la keenay, waana fadhiyaa. Kaas kalena waa sidoo kale, waa shaqaynayaa, laakiin waa old asna. Kuwa internationalkaan soo marnay, qaybta internationalkana waa sidan oo kale. Marka wasiir, waxaan faraynaa mishiinadan in la bedelo oy shaqeeyaan.
Annagana dhib nooguma horreyn markuu ra-iisul wasaaraha oo garoonka imaaday iyo la kulan ee la kulmeen ra-iisul wasaaraha, dhib nooguma horreyn. Markii ay la kulmeen ra-iisul wasaarahana waxaan aan dareennay culeysyo badan oo nagu imaaday.
Maxamed Iile, Universal TV, Muqdisho.
Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal kaga bogan doontaan. Soo dhawaada. Xaalka garoonka ayaan idinla wadaagayaa. Muuqaalka laagaray, sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada kale. Janalkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa xaaladda garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho iyo bal sida ay wax yihiin. Shirkadda Favori oo laga leeyahay waddanka Turkiga, islamarkaasina haysata qandaraaska garoonka diyuuradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, ayaa 15 shaqaale Soomaaliyeed oo muddo sannado ah ka howlgelayay gudaha garoonka waxa ay si gardarro ah uga ceelisay shaqadii. Waxaana la tilmaamayaa tani inay tahay gaboodfal shirkaddan ay ku samaysatay ama ay u geysatay shacabkii Soomaaliyeed ee halkaasi ka shaqaynayay. Dowladda Soomaaliyana ilaa iyo iminka way ka aamusan tahay Oo ma jiro mas-uul Soomaaliyeed oo ku baxay dadkan, sidoo kalena raadiyey xuquuqdii ay lahaayeen. Waxaa maanta soo baxay warbixin culus oo sheegaysa in shirkadda Favori oo gacanta ku haysa maamulka garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ay shaqada ka ceerisay ama ka eriday 15 shaqaalo Soomaaliyeed, iyada oo aysan jirin sabab rasmi ah oo loo cugsaday shaqa ka joojintooda. Tallaabadan ayaa waxaa lagu sheegay mid si sharci darro ah u dhacday, waxaana shaqaalihii la bedelay lagu bedelay ajaanib mushaar badan qaadanaysa, taasoo dhalisay caro xooggan oo ka dhex dhalatay shaqaalaha Soomaaliyeed ee garoonka ka shaqeeya. Bal marka hore, inta aanan sheeko kale kula wadaagin, bal aan kuu soo gudbiyo liiska shaqaalaha Soomaaliyeed ee shirkadda Favori bartilmaameedsatay, sidoo kalena ay ka eriday garoonka, dib dambe inaysan usoo gelinna ay ku amartay. Waxay gaarayaan ilaa iyo 15. Kuwa shaqa ka joojinta dhabta ah lagu sameeyey magacyadooda ayaynu helnay. Waxaa ugu horeeya nin la yidhaahdo Bashiir Cabdulaahi Xirsi, Cawil Axmed Xasan, Cabdi Cali Tuuryare, Fatxi Xasan Shidane, Cabdulaahi Xasan Nuur, Maxamed Cali Nuur, Asad Muxudiin Maxamed, Cabdiraxmaan Maxamed Nuur, Cabdikariin Cali Axmed, Cabdinaasir Axmed Cabdulle, Asad Muxudiin Maxamed, Cabdiraxmaan Maxamed Nuur, Cabdikariin Cali Axmed, Cabdinaasir Axmed Cabdulle iyo Fatxi Xasan Shidane. Fatxi Xasan Shidane iyo dad kale oo badan ayaa shaqadaasi laga joojiyey. Dabcan cadaadis iyo takoor lagu hayo shaqaalaha Soomaaliyeed ayayna arrintan ku timid, oo weliba dhashay kadib markii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre tegey garoonka Aadan Cadde oo laga soo sheegay dayacad xooggan in ay ka jirto, weliba xamaamadii ama musqulihii ay qurmeen ama ureen, buuxsameen, sidoo kalena xitaa mashiinadii boorsooyinka lagu hubinayay ayaguna ay noqdeen kuwo bololay oo sidoo kalena noqday kuwo daxalaystay. Ra-iisul wasaarahana muddo 2 isbuuc ah ayuu u qabtay wasaaradda gaadiidka iyo sidoo kale duulista hawada in waxaasi oo dhan ay ku beddesho. Waa ay samaysay intii karaankeeda ahayd. Kadibna ra-iisul wasaaraha mar kale kormeer ayuu ku tegay halkaas oo uu ku hubinayo shaqadii uu u diray wasaaradda. Marka waxa ay ahayd marka tallaabada uu qaaday ra-iisul wasaaraha mid si toosa u bartilmaameysanaysay shirkadda Favori oo iyada gacanta ku haysa maamulka garoonka diyuuradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Shirkadda Favori marka waxay ka carootay muuqaalkii ra-iisul wasaare Xamse, waxa ayna bartilmaameedsatay oo ay arrintaasi uga aargudatay shaqaalihii ka shaqaynayay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Shaqaalaha la eriyay ayaa marka waxa ay sheegeen in aan wax ogeysiis hore ah aan la siin, islamarkaana lagu amray keliya uun in ay garoonka banneeyaan isla maantaba. Ilo gudaha ah ayaa sheegaya in shaqaalahan lagu bedelay ajaanib laga keenay dalal kale, kuwaasi oo qaata mushaar saddex jeer ka badan kan shaqaalaha maxalliga ah ay ku shaqeeyaan. Saddex jeer ayuu ka badan yahay, waana shaqaale ajaanib ah. Weliba waxaa laga keenayaa wadamo badan oo Turkiga uu ugu horeeyo oo shirkadan Favori laga leeyahay. Waa dhibaato aada u weyn. Shirkad ajnabi ah qandaraas aa siisay ha kugu dhibaatayso, wax ka xun ma jiraan. Mid ka mid a shaqaalihii la eriyey waxa uu yidhi: "Waxaan garoonka ka shaqaynayay sannado, laakiin hal warqad ayaa maanta ku waayay nolosheyda. Ma jirin wax cabasho ah oo naloo soo jeediyey. Waa dulmi cad oo bareer ah oo ay nagula kacday shirkadda Favori." Aamusnaanta dowladda iyo sidoo kale eedeynta wasaaradda gaadiidka iyo sidoo kale duulista hawada. Cabashooyin badan ayaa la gaarsiiyey wasaaradda gaadiidka iyo sidoo kale duulista hawada, balse ilaa iyo hadda lama arkin wax tallaabo ah oo ay qaaday. Shaqaalaha iyo sidoo kale ururada rayidka ayaa ku eedeeyey dowladda in ay indhaha ka qarsatay dulmiga iyo sidoo kale takooridda muwaadiniinta Soomaaliyeed lagu hayo, weliba ay geysanayso ama ay ku hayso shirkadda Favori. Garoonka diyaaradaha waa il amni iyo dhaqaale. Waa sumcad xumo in shirkad ajnabi ah maamulayso. Heshiiskii Favori isaguna wuxuu mudan yahay in dib mar kale looga fiirsado, waa sida ay ku talinayaan khubarada arrimahan ku takhasusay. Baaqiyo iyo sidoo kale talooyin loo baahan yahay in dowladda Soomaaliya ay qaadato, islamarkaasina ka soo baxaya aqoon-yahanka iyo sidoo kale indheergaradka iyo shaqaalaha qudhooda. Ururada shaqaalaha iyo sidoo kale bulshada rayidka ah ayaa cod dheer ugu baaqay dowladda Soomaaliya marka hore in ay si deg deg ah u farageliso arrintan. Labo, in ay shirkadda Favori ku sameyso kormeer madax bannaan oo lagu qiimeynayo dhaqankeeda ku aadan shaqaalaha. Iyo saddex, in shaqaalaha la eriyey loo soo celiyo shaqadooda, sidoo kalena la siiyo Magdhow cadaaladeed. Afar, in dowladda ay dib u eegto qandaraaska maamulka garoonka ee shirkaddan lagu siiyey. Gunaanad, dulmi aan laga aamusi karin ayaa arrintan loo gartay inay tahay. Tallaabada ay Favori qaaday maanta waxay astaan u tahay sida shirkadaha shisheeye u adeegsanayaan awood aan la xakamaynin ama awood iyagoo dulmi iyo takor u geysta muwaadiniinta Soomaaliyeed. Aamusnaanta dowladda ayaa sii dhaawacaysa kalsoonida shacabka, waxaana la filayaa in arrintan ay noqoto imtixaan dhab ah oo lagu cabiri doono doorka dowladda ee ilaalinta xuquuqda shaqaalaha Soomaaliyeed. Dhibaatooyinku waa badan yihiin dabcan, muuqaalo badanna maanta waa la arkaya oo waa ay soo baxayeen shaqaalaha. Muuqaaladooda aad aragteenna bannaankii ayay maanta dhan taagnaayeen, dibadbax ama banaanbax ayay halkaasi ka dhigayeen. Weliba waxa ay sheegeen dulmigan in aysan aqbalaynin. Diyaarad soo degaysa iyo mid baxaysa qof u shaqaynaya maanta ma jirin garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Marka hore diyaaraddan aad u jeedaan waxaa la yidhaahdaa diyaaraddan Salaam Air. Maamulkii diyaaradda ayaa dejinaya boorsooyinkii diyaaradoodu keentay kadib markii shaqaalaha Soomaaliyeed ay ka biyo diideen takoorka iyo tacadiga shaqaalaha Soomaaliyeed ay ku hayso shirkadda Favori. Marka diyaarad qof baakimaya ma jiro oo shaqaalihii Favori ayaa ceerisay sabab la'aan. Diyaarad kasta boorsooyinka ay keentayna maamulkeeda ayaa la degaya oo sidii shaqaalihii maanta u shaqaynaya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waa inuu taga ayaa la leeyahay garoonka, sidoo kalena dareenka dadkan uu la wadaagaa isaga dareenkiisa, sidoo kalena xuquuqdooda uu usoo dhiciyaa, dulmiga shirkadda Favori ay ku haysa shaqaalahana uu ka dhiidhiya. Dadkii Soomaaliyeed maanta waxay leeyihin marka xaqi ayaa fiiraha ka soo dilaacay. Favorina in muddaha dhibaatadan waa ay ku haysay shacabka Soomaaliyeed, waxaana la leeyahay in maanta bannaanka uu yimaado dulmigii waa arrin aada u wanaagsan. Sidee ayaa u aragtaa, daawada? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada lagu gudbay ee commentiga nagula wadaag. Muuqaalka like garee, sii share garee, la sii wadaag saaxiibadaada kale. Channelkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibadii nagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaa ila daawo muuqaalkii ay sababsadeen shaqaalahan oo lagu beegsaday, islamarkaana Favori ay ka carootay oo Xamse Cabdi Barre looga dhex qabatay xilli uu kormeer shaqo ku tegayay garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho. Ila daawo, waa kan isaga oo dhammaystira.
Waxaan kor taagannahay beltigii qaybta localka airportka. Sida ii muuqata ma shaqaynayo mashiinkan, waana mashiin wakhti hore la keenay, waana fadhiyaa. Kaas kalena waa sidoo kale, waa shaqaynayaa, laakiin waa old asna. Kuwa internationalka aan soo marnay, qaybta internationalkana waa sidan oo kale. Marka wasiir, waxaan faraynaa mishiinadan in la beddelo oy shaqeeyaan. Ciddii ku shaqale waa in amar la siiyaa, waa in mashiinadan airportka ay sida si saxa u shaqeeyaan oon joogsi lahayn. Within 2 weeks waan ku soo noqon doonaa meeshan. Waxaan rabaa kuwan mashiiradan oo cusub oo shaqaynaya inay meeshan imaadaan. Waa qodob. Qodobka labaad, xamaamyada waan soo maray iyo nadaafadda, ayaguna kumaanaan farxin. Waa la beddelayaa dhammaantood. Musqulaha waa in la beddelaa, tuubooyinka biyaha dhaqanka Soomaaliga mid kale, tuubooyinka Soomaalidu taqaana in loogu xidhaan rabnaa. Walaalahan way mahadsan yihiin. Istanbul sida loogu xidho halkan loogu xidhi maayo. Halkan Soomaaliya la yidhaha, dadka Soomaaliyeed waxay yaqaanaan ayaa la rabaa in loogu xidho biyaha ay isticmaalayaan ee xamaamaadka iyo xamaamyada. Tuubooyinka wejidhaqa dhammaantood waxaa waaye waxaa galay, maxaan ku dhahaa, daxal baa galay, way daxalaysteen. Mid shaban iyo mid midabkii ka beddelmay oo ebera waayo. Waxaan rabnaa in la bedelo kulligood dhammaantood. Nadaafadda dhulka iyo derbiyada iyo meesha waxa yaalaay kulligood ba in wax laga bedelo, dhammaantood la bedelay u baahan yihiin. Waxaan rabnaa shaqaalaha airportka ka shaqaynaya ee nadaafadda in la tababaro. Hadday jirto company hawshaas u xil saaran, waa inay shaqaalaha tababartaa.
Waa inay qalabkii loogu talagalay siisaa. Suurtagal maaha laba qol oo guriga gabadhii ama wiilkii gurigiisa nadiifsan jiray qalabku ku nadiifsan jiray airport laguma nadiifin karo. Mishiinaa loo baahan yahay. Waxaan rabnaa in alaabtaas la dhammaystiraan rabnaa. Marka arrimaha nadaafadda iyo, maxaan ku dhahaa, iyo xamaamyada iyo mishiinadan beltska ee ay ku wareegayaan, maxaan ku dhahaa, boorsooyinku, labaduba airportka waxaad mooddaa inaysan intaas ka badan lama sii dulqaadan karo. Waxaan ku imid anigu dareen shacab oo ay ka soo calaacaleen meeshaas ayaan saaka u imid inaan soo fiiriyo waxay shacabku sheegayeena meesha ka muuqda iyo wax ka sii liita weliba. Maareeyaha iyo wasiirka iyo dadka u xil saaran meeshaan sababay u joogaan ma garanaya. Haddana intaan la saxayn ma garan karnaba. Sababaad u joogtiin ma garanaya hadday sidan ku shaqaynayaan dadku. Marka wejiga ummadda Soomaaliyeed yaan la fool xumaynin. Sidan ma aha wejigeennu. Wejigeennu saa uu ka qurux badan yahay. Wejigeennu xamaamyadaan arkay maaha, uu ka qurux badan yahay. Marka nooma qalanto waxaas, dadkeen nooma qalanto inaan caalamka tusno oo inoogu soo galaan, inoogu yimaadaan, oo markay xamaamkeen galaan ay waxaas arkaan ma doonayno. Airportadaan tagno inagu ka degno siday u egyihiin inay kobaan u ekaadaan waay, inay keenu u ekaado waay. Marka arrintaas waa waajib. Mishiinada iyo iskaanada hadda iskaanada aan soo marnay oo dhan waxaa waaye waa kulligood waa one single view. Adduunku hadda wuu ka gudbay taas. Marka waxaan u baahannahay kuwaasna inay isbeddelaan aan u baahannahay si amniga iyo habsami u socodka muwaadiniinta safarkoodu si uu sax u noqdo, amnigana loo sugo. Marka waa in mid oo multiple views la sameeya oo la keenaa. Marka cidda aan kula heshiinay airportka inay running garayso waa inay si kalsooni leh oo aan ku kalsoonnahay annagu oo aan ku qanacsannahay inay u shaqaysaan rabno. Marka intaas waxaa u xil saaran wasiirka iyo tiimkiisa. 2 weeks kadib, insha Allah, waan soo noqon doonaa. Waxaan rabaa arrintaas nadaafadda iyo beltskaana horta isbeddelay in loo imaado. Arrinta mishiinadana sidoo kale waxaan rabnaa in.